Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagii Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo baaris ku sameynaysa shirkado iyo wasaarada ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo lagu shakiyey musuq maasuq xoogan inay sameeyeen. Xubno ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo shir ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay maanta qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Muqdisho soo gaaray oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday sharci muhiim ah. Aabbo wiilkiis ku dilay Jowhar oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ku kalifay in wiilkiisa uu webiga raacsiiyo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tahriibiyaal Soomaaliyeed oo dooni ay kula degtay xeebaha dalka Talyaaniga. Shirkadda Qatar Airways oo bilaabaysa duulimaadkeeda tooska ahaa Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo ka baaqsaday socdaal maanta la filay inuu ku soo gaaro Muqdisho. Faahfaahino laga heliyo khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay Muqdisho. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah duulimaadkii ugu horeeyey Israa'il Imaaraadka oo maanta si rasmi ah u bilowday iyo khasaare ka dhashay qaraxyo ka dhacay maqaayada ku yaala dalka Imaaraadka Carabta.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso 31-ka bish sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan caawa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuraddiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo bilaabayso baaritaano ku aadan musuq maasuq lagu helay shirkado iyo hay-ado ha dowladda, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Nuuraddiin Sharde.
Xeerraaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaritaan ay ku hayaan wasaarado, safaarado iyo hay-ado iyo sidoo kale shirkado madax bannaan, kuwaasoo lagu shakeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq. Xeerraaliyaha guud oo warbaahinta kula hadlay maanta Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadin doonin musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo dadweyne, isagoo digniin u diray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee wasaaraddaasi gacanta ku haya. Waxa uu amray wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Soomaaliya inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyadooda, isagoona sheegay in xafiiska xeerraalinta guud ee qaranka ay baaritaano xoogan ay sameyn doonaan. Xeerraaliyaha guud ayaa sidoo kale waxa uu carab ku dhuftay in sidoo kale baaritaano lagu hayo shirkado iyo sidoo kale wasaarado kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo looga shakiyey musuq maasuq.
Sidoo kale xafiisku wuxuu uga digayaa shirkadaha wax daabaca inaysan daabicin waraaqo maaliyadeed oo aysan hubinin aqoonsiga, shatiyada iyo habraacyada saxda ah ee jiritaanka shirkadaha iyo dadka u sameynayaan aqoonsiyadaas. Sababta ay tahay, haddaa lacag kaliya shirkadda meesha wax daabacda hadday lacag kaliya ka qaadato, laakiin ay corruptionka qayb ka noqoto, corruptionkaasaa lagu soo eedeynayaa. Waxa uu qofka kale uu mutaystay ayaduna mutaysanaysaa. Kiisaska baarista hadda ku socda. Dhanka kale, xafiiska xeeraayaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuq maasuqa oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneen, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu horkeeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas, looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado.
Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno ku riday 9 eedeysan oo ka tirsan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasoo ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukunno iskugu jira maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xabsi iyo sidoo kale mid lacag ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay meel mariyeen sharciyo muhiim ah oo horyaalay. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, iyadoo ay oggolaadeen xildhibaano tiradoodu ay gaarayay 139 xildhibaan, halka laba mudanena ay ka aamuseen. Dhinaca kale, mudanayaasha ayaa ka dooday akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka hay-adda baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliyeed, iyadoona akhriska labaad hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya uu ahay. Sidoo kale qaybinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka ee golaha shacabka ay ansixiyeen maanta. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Aabba wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ugu dilay wiilkiisa. Wariyaheena Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warbixinta warkan si ambaqaadayo.
Falkan ayaa ka dhacay habeena ka hor magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo aabbo lagu magacaabayay Maxamed Dhaayow uu caddeeyey maanta sababta ku kalaftay in wiilkiisa uu dilo islamarkaana uu raacsiiyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo habeen ka hor wiilkiisa ku riday webiga Shabeelle oo maanta laamaha amniga Jowhar ay soo bandhigeen ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ku kaliftay in wiilkiisa uu gebi ahaanba uu dilo kadibna uu raacay webiga. Saldhigga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo bandhigay, waxaana uu ugoreyntii uu faahfaahin uu ka bixinayaa sababaha ku kaliftay in wiilkiisa uu qaarijiyo.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sacirmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu gudaay, ugu gudaay, ugu gudaay, daalay, qarashkeedii wax dheefkeediina ku dhammeeyey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel Bayaxaaw, Faanoolo iyo Gidiyaanba, saddexda meel aa ka dalandooli jiray, saddexda meel aa ka dalandoolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay.
Laamaha amniga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan, kaasoo ku dhuumaalaysanayay xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo falkan ay aada ula yaabeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda ay horgeeni doonaan shakhsigan wiilkiisa ku dilay Jowhar.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa amniga magaalada tan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubno ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir wax uga bilowday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay isugu yimaadeen xubno ka kala socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa uu ka arrinsanayo xaaladda doorashooyinka dalka. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo siihayaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa kormeer indhaindhayna waxay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ay ka socdaan shaqooyin kala duwan maadaama duulimaadyada gudaha Soomaaliya la furay. Sidoo kale wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada ee maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa inay wafdiga kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaa ujeedka ay u tageen magaalada Beledweyne lagu sheegay inay qiimeyn ku sameeyaan sida uu shaqeeya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ballan qaaday in dib u dhis iyo qalabeyn lagu samayn doono garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo dhowaan ay ku burburtay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya.
Shirkadda duulimaadka ee Qatar Airways ayaa socdaaladeedii Qatar iyo Muqdisho dib u bilaabayso, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyo toos ah Muqdisho iyo Dooxa ay bilaabayso 6da Sebteembar 2020-ka, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta maamulka shirkadda. Diyaarad nooceedu uu yahay Airbus A320 oo isku xirka Dooxa, Muqdisho iyo Jabuuti ay doorteen maamulka shirkadda Qatar Airways. Maalmaha toddobaadka shirkadda duulimaadyada ay sameyneysa ayaa lagu kala sheegay Talaado, Khamiis iyo Axad, waxaana intaasi dheer duulimaadyada kale ee qaaradda Afrika oo ay diyaaraddu ay ku tegi doonto iyadoo adeegsanaysa hawada Soomaaliya, waxaana ka mid ah magaalooyinka Addis Ababa oo Itoobiya ah, Daarusalaam oo Tanzania ah, Jabuuti oo Jabuuti ah, Kigali oo Ruwanda ah, Kilimanjaro oo Tanzania ah, Nairobi oo Kenya ah, Tunis oo Tunis ah iyo jasiiradda Zanzibar oo Tanzania ah. Diyaaradaha ayaa kasoo kicitimaya garoonka Hamad International Airport, waxayna adeegsanayaan habka ugu fudud ee isgaarsiinta casriga ah sida Dooxa ay ugu xoogeysato qaaradda Afrika. War kooban oo kasoo baxay mas-uuliyiinta shirkadda ayay ku yiraahdeen: diyaaradda Qatar Airways waxa ay u heelan tahay bixinta isku xirnaanta caalamiga ah ee suuqyada guud ee qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri war kooban oo maamulka shirkadda Qatar ka soo baxay. Tan iyo markii xayiraada COVID-19 ka dhalatay ay soo rogeen wadamada caalamka si loo xakameeyo faafidda COVID-19, waxaa hakad gala duulimaadyadii shirkadaha waaweyn sida Qatar Airways. Qatar Airways ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha isaga kala gudba qaaradaha caalamka. Maamulka diyaaradda Qatar Airways wuxuu diiwaanka uu gashtay 85 dulimaad oo toddobaadla ah, halka isku xirkooda guudna maamulkaasi uu ku sheegay 550. Saacadaha safarka waxa ay maamulku sheegeen in Muqdisho iyo Dooxa ay isaga kala gudbayaan diyaaradaha wixii ka dambeeyay 1da duhurnimo wakhtiga Geeska Afrika maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Xadda oo jadwalaysan. Qatar Airways waxay tartan dhanka dulimaadyada la gelaysaa diyaarado kala duwan oo soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde, waxaana xusid mudan in xukuumadda Dooxa hawada Soomaaliya ay isticmaalaysay wixii ka dambeeyey markii xiriirka ay u jareen dowladaha kale ee Carbeed, xilligaa oo Soomaaliya Qatar ee gacan weyn ay siisay.
Warkii oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa nagaynta, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.